Caansan runta marka laga hadlo hadda xilligan, shalay maaha yaa Soomaali dhexdeeda maanta yaa caansan markii la dhaho, waxaa caansan Bilaal maahano, Bilaal Bulshaawiyaa ka mid ah. Erayadeeda dadka iska soo duubi jiray xaayow luuqadaha markaan ku hadli jiray ay waxay ka samayn jireen erayada ani aan ku hadlay reactionkeyga ruwaayada gaagaaban. Waa hadda madaxweynaha dhan ee TikToka yarka oo maaragtay ii sheeg maxaa la lahaa ay Soomaalidu u taqaano Bilaal ah. Marka ninka aroosha wuxuu yidhi, markii aad caqliga ka korto asxaabtaada yaraanayso, markii aad jirka ka kortana dharkaa kugu yaraanaya. Cunuga hadda dhashay wuu ogyahay shaatiga markuu weynaado hooyo dhar isoo gaduu dhahaa. Waa ninku ku faanayo ee taalanta ka dhiganayo shaatigaaga markii adiga uu kugu yaraado inuu bedel u baahan yahay, hooyadaa dhehaysa iisoo gad adoo 12 jir ah. Ninka xikmad ka dhiganayo waay. Horta kow waa sababtaa ku dhahay ani raalli ahaa idhe qurux ku dhiigle Aruus walaalkay aan jeclahay waaye inaa ila tartansiiso waa inaa raalli ahaa idhahda Aruus la kaftan.
CK, CK.
Aruus waa la Kaftamaa kama kaftamo.
29. 22-da daqiiqo waa dhamaystay. Haye, Sheekh Aadan.
Fiiri, hadduu nin rag yahay oo dulqaadanayo oo wax war dad iska dhihi karo, waa ka aamusnaa labada daqiiqa ii qabatay. Ani xitaa waxaa awoodaa inaa iska aamuso, aa jawaab daaro muud iga geliyo oo hadlin. Hadduu hadlo daqiiqada igu daray muud iga
May waa aamusaa walaalkay.
Waa aamusaa CK.
Inuu ii sheega maha inuu aamusa, inuu aamuso waay bas. Inuu ii sheega muhiim ah, ha aamuso.
Haye.
Fiiri, ninkan wuxuu dhahay ani caruush hadduu ani camruusha u camiraa waa aqaanaa. Su-aal yaraa weydiinaa. Ani waxaa i yaqaana Sheekh Xasan Ibraahim Ciise i yaqaano, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise aniga i yaqaano oo lambarkayga ahay oo saaxiibkay oo wadaad weyn oo Soomaali 46 sano Soomaali u wacdinaya oo asxaab aan nahay oo walaalkay ah oo saaxiibkay oo macalinkayga oo sheekhayga ah. Waxaa i yaqaano Dr. Axmed Cabdiraxmaan Axmed Alyamani oo saaxiibkay oo labadooda hadda haddaan telefonka nii waco hadda right now, xabiibi welcome i dhahayo oo ila hadlayo oo culimo waaweyn ah oo Soomaaliyada ay taqaano. Baaba, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa idin soo noqonaa 10 daqiiqo. Waxbaa iga xiran, waxbaa iga xiran, giftiga laga xiray. 10 daqiiqo sii sheekaysta.
Waa ku sugaynaa 10 daqiiqo.
Maya, 10 daqiiqo sii sheekaysta, sii sheekaysta, sii sheekaysta hawshiina wata.
Hay. Baaba, hay, hay, soo noqo, hay.
Ah, joog, joog, muudkaaga gal.
Maya, Maxamedow, ninkaan in daqiiqadeeda igu darsodii laba iga dhigi aamusi.
Hal daqiiqa leedahay iyo 32.
Ha, bas fiiri, waxaa i taqaana culummadaas waaweyn oo hadda anoo koolka kula saaran haddaa waco xabiib i dhahay welcome, wiil igaarkay i dhahay aan wacaa. Ninkan markuu aniga iga tago wuxuu dhihi karaa warniyo nin wadaadoo dhalinyaro ah oo motivational speaker ah oo dadka dhiirigeliya aan la joogo dhihi karaa oo Caruusha la dhaho, magacii cidna ilama wadaagto. Laakiin ani markaan baxo oo culammada ah u tago maxaan dhahaa? Yaala joogaan dhahaa Sheekh Xasan oo nin ruufyaan eh oo dadka reaction ka bixiyo oo dadka isku diro, dadka isdagaal iyo sheeke aan la joogo maan dhahaa? Maxaan qaab title-kan siinaa ninkan? Aan kasoo gudbo. Aniga waxaan ku noolahay adduunka meesha ku dhammaada, Africa meesha ku dhammaada, dhul inta miiga jiro. Weligeena qof caan sawir lama galin, muuqaal lama duwin, camera lama wareegin, saan camera qof la wareegin. Weligay koob shaxmi lagu soo tuurin nolosheeda, koob shaxmi lagu tuurin iyadoo liileeya camera iga leexi. Mi fahmaysaa? Caanimada ninkan uu raadinayo ee aniga iga maqan maxaa waaye? Ani ummadda way taqaanaa, qof walba oo Soomaali ah inaa ani aqaanaa sharaf u arkaa, asiga wuxuu sharaf u arkaa in asa la yaqaano. Horta farqi inoo dhexayday, aniga dadka inaa aqaano aan sharaf u arkaa, in ana la yaqaano muhiim ima ahan. Laakiin asaga wuxuu ku leeyahay ani waa la yaqaana, caan ah kan ah, weli ma aaminsana. 2020 cajaladeeda u daaran ninkan, 2020 cajaladeeda u daaran. War dadku way siman yihiin, commentiley iyo gifterley iyo tiktokley iyo YouTube, dadku waa la wada simay. Mar haddii u yaqaan waa lagu yaqaanaa. Meeqa anaga aan dhahnaa allah waxaa soo galay kii libaaxa diray aan dhahnaa, codkiis ma la yaqaano, sawirkiis ma la yaqaano. 2020 baabuurka ku qaadayo waa inaad taqaanaa. Hadda waxaa la dalbanaya Uber, baabuurka ma taqaana, darwalka ma taqaana, qofka waana aaminaya meesha artida ku geynaa. Adduunka inuu isbedela ninkan ka dhaadhici.
Caruush waa ku dhamaatay.
YouTuber ruufyaana Ka dhaadhici.
Caruush waa ku dhammaatay. Markaan jaanis waxaan siinaynaa, sug sug, jaanis waxaan siinaynaa sheeqayna sharafta badan, Sheekh Cumar Krish, oo aqoon u leh culummada u yaqaan. Anaa ka mid ah shiikay culummada u yaqaan. Haddaa adiga mani keentay Sheekh Maxamed bin Bashiir bin Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Xirsi bin Batale.
Maya, maya.
Haye.
Asista ha isiinin, asista ha isiinin. Sheekh matiid dhilayaa tahay, asista ha isiinin.
Laa ilaaha ila Allah.
Qurux ku dhiigla adiga sheekhnimo kala fogay kaale. Salaada waa tukataa, walaal fiicanaa tahay, qabiiliista matiid, laakiin sheekh ma ku dhihi kari walaalkay. Ani adaba isku midaanahay, sug inkaadi waxay wadaa walaalkay isug. Waxaan ka aarsanayay, waxaan saas ku dhahay anoo ku jecel saaxiibkay aad tahay, maadaama aad aniga nin aad Soomaali baray oo mar kasta ila murmo. Fiiri, Caruus maalintuu i bartay oo aan reactionka kasoo bixinay.
Ani waxaan aaminsanahay Soomaalina ay og tahay abaal inaan u galay, waayo aniga qofkaan reaction ka soo bixiyo caanimo intaasaa ugu filan. Soomaali Maxamedna waa og tahay reactionkeyga waxaa caan ku noqday oo maanta aan ku sheeganaynin oo ayaga qirsan Soomaali dadka ugu caansan. Hadda u fiirsayaa top 10-ka Soomaali ugu caansan, ani haddaan kow ahayn oo laba u ahayn oo qurux kudhiigli saddex u ahayn ayaa horta reactionkeyga caan ku noqday. Reactionka ani aan ka bixiya iska dhaaf, in ani la iga hadlo oo la i caayo.
Saaxiibadeeda waan ila hadlay, ma jaanis siisin yaqay, wallahi cilada ay haysto. Wallahi fahmane.
Okay, miyaa 10 daqiiqo?
He, ma dhammaan 10 daqiiqa ku 6 daqiiqa dhima sii ka igu ciyaarinano.
Ee dhaafeeno 6 daqiiqo wado.
Ma dhaafayo, adinka hoshiina wata, bal waxbaa xalsana aniga.
Xaliso 6 daqiiqo.
Innaa lilaahi Iga dhaaf.
waa socotee.
Maxaa usoo qabanaysaa Maxamed Bashiir? Soo qabanino.
Qurux soo qabanin dee, 6 daqiiqa u dhimanay, 10 daqiiqa giftigaa ka xiran ninkaas.
Qaybta lacagta socda malayna kan lacag waa ku xun yahay moogta horta.
War dhegeyso, 6 daqiiqa u dhiman. Marka aniga inaan reaction bixiyo, so asaa reaction meesha keena mogta dadka see sheekada doodeena ugu noqoto mid macaan.
Aamuse.
Sukeeniyo waa laga waraaniyo waraa.
Hal daqiiq waa laga soo dhexgalay.
Doodeena see macaan u noqoto ee dadku u fahmaan ee u qoslaan, meeshuu ka qaadaan ka qaadaa, maadaamuu reaction keenay. Aniga inaan reaction dad ka bixiyo, Soomaali dadka ugu caansan ah reactionkayga lagu bartay. Taa markii laga soo tago, aniga in la iga hadlana Soomaali dadka ugu caansan ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagu bartay inay ani heese iga sameeyaan, inay aniga maaragtay ila challenge gareeyaan. Marka Aruush wuxuu ka mid ahaa dadka aniga inaan ka hadlo ama aan waqti siiyo lagu bartay. Kamana xumi, walaalkii waaye, waa u qalmaa.
Ee CK, midaan ku leeyahay CK, intaan Caruush u gudbin, maxaa u diidan?
arsan
Fiiri, labadiina public figure aad tihiin, caanaad tihiin, saameynaad leedihiin, haddaan la isxaqiraynin, ma fahant? Maxaa ku diideen maanta haddaad labadiina caantihiin, taageerayaashiina aad ku kalsoonaataan? War ninkii ubax loo diro ubaxaasaa hadlay, ka kale waa aamusaa.
Ma ogol yahay? Ma ogol yahay? Anigu waa ogolahay.
CK boolna waa diiday, taageerana waa diiday.
Ma aamusi kartaa? Car haddaa ka ragtaa Maxamed Bashiirow. Okay, ii kaadi. Aniga inuu hadduu iga dhibca saray inaan aamuso waa ogola, waana qaadana, ummaddan waa ii jeedaaye. Ma ogol yahay isaga?
Fiiri CK, hal tusaalaan ku sheeg CK, tusaale yaraan ku siinaa.
Haye.
Maanta fiiri, Yamiin Yamaal, ma taqaana ninka Yamaal la leeyahay?
Lamine Yamal, haa.
Iyo Zinedine Zidane. Maanta Zidane yaa la ixtiraamaa, laakiin waqtigan waxaa saameyn badan Yamaal. Marka labadiina midaa Yamaal eh, midaa Zidane eh, waa isoo gaari kartaa.
Waa kan labadu wax kama ogo, labadu wax kama ogo.
Meeshaana lagu kala
Adebayor waay kan, Adebayor, Adebayor waay.
Boortieriga South Africa iyo Zinedine Zidane.
Okay, Maxamed Bashiirow, su'aalaana weydiisa waa kaaga jawaabe. Fiiri, su'aalaana weydiisa waa kaaga jawaabay, su'aashaa ka jawaabo. Ma ogol yahay haddaan ka dhibca saray xitaa wacalaykum salaam?
Waa ogolahay Baabaje intuu kasoo noqonayo shantaas daqiiqa, let's go.
Bas.
Haye, soo gal.
Haddii ubax lagu
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir.